Madaxweyne Ciro oo khudbad taariikhi ah ka jeediyey aqalka baarlamaanka dalka Israel ee Knesset maanta oo taariikhdu tahay 26-ka Juun 2026 ayaa la filayaa inuu qoro bog cusub oo ka mid ah taariikhda siyaasadda iyo diblomaasiyadda Somaliland, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, lagu wado inuu khudbad ka jeediyo aqalka Knessetka ee dalka Israel. Dhacdadan ayaa si weyn u soo jeedatay indhaha warbaahinta iyo falanqeeyaasha siyaasadda, maadaama ay tahay munaasabad lagu tilmaamo mid astaan u noqon karta xidhiidhka Somaliland iyo Israel, islamarkaasna kor u qaadaysa muuqaalka Somaliland ee fagaarayaasha caalamiga ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la filayaa inuu taabto arrimo badan oo ay ka mid yihiin iskaashiga labada dhinac ee amniga, difaaca, teknolojiyadda, beeraha, biyaha, maalgashiga iyo xidhiidhka siyaasadeed ee labada dhinac. Waxaa kale oo la filayaa in Madaxweyne Ciro si toosa ugu soo bandhigo baarlamaanka Israel iyo shacabka Israel aragtida Somaliland ee ku aadan nabadda, dimuqraadiyadda, horumarka iyo horumarka gobolka Geeska Afrika. Waa baarlamaanka Israel, waa hay-adda ugu sarreysa ee sharci dejinta ee dalkaas. In hogaamiye ajaanibi ah uu ka hadlo howlka Knessetka looma arko arrin caadi ah, balse waxaa loo tixgelinayaa sharaf diblomaasiyaed oo heer sare ah. Martiqaadka lagu casuumo hogaamiye si uu halkaas uga jeediyo khudbad rasmi ah waxaa inta badan ka turjumaysaa heerka xidhiidhka siyaasadeed ee labada dhinac iyo qiimaha ay martidu leedahay ee dalka martigelinaya. Khudbadaha noocani waxay noqdaan fursad lagu muujinayo saaxiibtinimada, lagu xoojinayo iskaashiga labada dhinac, lagu soo bandhigayo farriimo siyaasadeed oo saameyn ku leh gudaha iyo dibaddaba. Qaar ka mid ah madaxdii hore ee khudbadda ka jeedisay baarlamaanka dalka Israel ee lagu magacaabo Knessetka waxaa hogaaminayay Anwar Saadaat, madaxweynihii dalka Masar, waxaana uu khudbadda jeediyey 20-kii Noofembar sannadkii 1977-kii. Jimmy Carter, madaxweynihii Maraykanka, 12-kii bishii Maaraj 1979-kii ayuu khudbad taariikhiga ka jeediyey halkaasi. Bill Clinton, madaxweynihii Maraykanka, 27-kii Oktoobar sannadkii 1994-kii ayuu isaguna khudbadda ka jeediyey. Angela Merkel, madaxweynihii Jarmalka, 18-kii Maaras 2008-dii ayuu isaguna khudbad ka jeediyey. George Bush, madaxweynihii Maraykanka, 15-kii May 2008-dii ayuu isaguna khudbad ka jeediyey baarlamaanka dalka Israel. Nicolas Sarkozy, madaxweynihii Faransiiska, 23-kii Juun 2008-dii ayaa isaguna khudbad ka jeediyey baarlamaanka dalka Israel. David Cameron, Boqortooyada Midoobey, 12-kii Maarso 2014-kii ayuu isaguna khudbad ka jeediyey baarlamaanka dalka Israel. Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka, 23-kii bishii Oktoobar ee sanadka 2025 ayuu isaguna khudbad ka jeediyey baarlamaanka dalka Israel. Narendra Modi, ra-iisul wasaaraha Hindiya, ayaa 25-kii bishii Febraayo 2026 ayaa isaguna khudbad u jeediyey golaha baarlamaanka ee dalka Israel. Somaliland iyo fursadan taariikhiga ah. Haddii khudbadani ay dhacdo sida loo qorsheeyey, waxay noqonaysaa dhacdo si gaar ah loogu xusi doono taariikhda Somaliland. Madaxweyne Ciro waxa uu noqon doonaa hogaamiyihii ugu horreeyey ee afka Soomaaliya ku hadla ee khudbad ka jeediya golaha baarlamaanka ee dalka Israel. Arrintani waxay astaan noqon kartaa dadaalada Somaliland ay ku wajahayso ballaarinta xidhiidhadeeda diblomaasiyadeed iyo kor u qaadista joogitaankeeda siyaasadda ee caalamka. Falanqeeyaal badan ayaa aaminsan in munaasabadan ay Somaliland siin karto fursad ay codkeeda ugu gudbiso madal caalamiya oo saameyn leh, islamarkaasna ay dunida u bandhigto guulaha ay ka gaadhay dhinacyada nabadgelyada, doorashooyinka, dimuquraadiyadda iyo sidoo kale dhismaha hay'adaha dowliga. Casharada taariikhiga. Taariikh ahaan, khudbadan laga jeedinayo Knessetka marar badan waxay noqdeen dhacdooyin bedelay jihada siyaasadeed ee gobolka Bariga Dhexe. Khudbaddii taariikhiga ahayd ee madaxweynihii dalka Masar Anwar Saadaat ka jeediyey Knessetka sanadkii 1977-kii ayaa loo arkaa mid ka mid ah khudbadihii ugu saameynta badnaa ee qarnigii 20aad, maadaama gogolxaad u noqotay heshiiskii nabadda ee Masar iyo Israa'iil. Tan iyo markaasi, tiro badan oo madax caalamiya ayaa lagu casuumay inay ka hadlaan aqalka Knessetka, taasoo ka dhigaysa madal leh miisaan siyaasadeed iyo diblomaasiyad oo gaar ah. Maxaa laga filan karaa khudbadda Madaxweyne Ciro? Indhaha siyaasadda gobolka iyo kuwa caalamkuba waxay ku soo foogan yihiin magaalada Qudus, halkaas oo laga filayo fariimaha uu Madaxweyne Ciro u gudbin doono xubnaha baarlamaanka Israel iyo bulshada caalamkaba. Waxaa la filayaa in khudbadiisa uu xoogga saarto doorka Somaliland ee nabadda iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika, fursadaha maalgashi iyo ganacsi ee Somaliland, iskaashiga dhinacyada amniga iyo difaaca, teknolojiyadda, hal abuurka iyo horumarinta aqoonta, xoojinta xidhiidhka diblomaasiyadeed ee Somaliland iyo Israel, himilada Somaliland ee ku aadan ballaarinta xidhiidhadeeda iyo sidoo kale aqoonsiga caalamiga. Khudbadda ayaa la filayaa in Madaxweyne Ciro ka jeediya aqalka Knessetka Ayaa loo arkaa dhacdo miisaan siyaasadeed iyo diblomaasiyad oo sare leh. Haddii ay u dhacdo sida loo qorsheeyey, waxay noqon kartaa mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee lagu xasuusan doono siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland sanadka 2026. Maaha oo keliya khudbad laga jeedinayo baarlamaan shisheeye, balse waa munaasabad ay Somaliland ku muujinayso himilooyinkeeda siyaasadeed, dadaaladeeda diblomaasiyadeed iyo doorka ay ka doonayso inay ku yeelato masraxyadda caalamiga. 26-ka Juun 2026 waxay noqon kartaa maalin lagu xasuusto taariikhda Somaliland, maalin codka Somaliland ka dhex yeedho mid ka mid ah golayaasha sharci-dejinta ee ugu saameynta badan gobolka Bariga Dhexe.